Isu imaatinka Irir Samaale ma aha mid ku salaysan siyaasad, ma aha mid ku salaysan colaad. Waxa weeyaan mid ku salaysan isku xidhka walaalaha Irir Samaale ee isu baholiyoobay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley hadal badan horta madasha sharafta leh bilicsan waan salaamayaa madaxda gobolka, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga Irir Samaale. Runtii safarkaygana waa safarkii saddexaad ee aanu ku soo marno gobollada dalka. Kolley waad nala socoteen. Maanta waxaan aad iyo aad farxad gaaray ah gobolka Togdheer, anigoo ka mid ah wafdiga ka soo kicintatay gobolka Banaadir, Muqdisho, in laygu soo dhoweeyo anoo wafdiga ka mid ah gobolkan ka soo jeedo ama degaankayga rasmiga ah, ama qof kastaaba meel buu ka soo jeedaa, Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, xildhibaanada iyo maamulka gobolka oo dhan iyo haweenweynaha halkan ku sugan. Kolley waxa la yidhaha goor gaaban hadalkeed gaaban. Hadal badan idin odhan mayno oo intii aanu kolley wacyigelinteedu iyo farrimahaygu way naga soo horreeyeen oo way idin soo gaadheen. Keliya waxaan maadaama gobolkan lagu sifeeyey gobolka ragga, kolley waxbaa labnaan baa jirta dheeriya gobolkan uu leeyahay. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad u codsanayna gobolkan inuu door weyn nagala qayb qaato wacyigelinta isku xidhka walaalnimada Irir Samaale. Isu imaatinka Irir Samaale ma aha mid ku salaysan siyaasad, ma aha mid ku salaysan colaad. Waxa weeyaan mid ku salaysan isku xidhka walaalaha Irir Samaale ee isu baholiyoobay ee muddada dheer ee dhaabadda la kala dhex dhigay, in dhaabaddaas iyo derbiga adag ee kala dhex yaallay inay bilow tahay ama hordhac u tahay dumistiisa, isla markaana aynu samayn doonno isku xidhnaan saddexda dal, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiba. Sidoo kale madaxda, hoggaanka, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee saddexdaa dal ee aan soo sheegayba waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo door lixaadle ka qaataan isku xidhka iyo abaabulka socda ee kolley bilowgiisu imika uu ka soo bilaabmay Muqdisho, haddana uu maraayo Somaliland. Waxaanu jecelnahay inuu gaadhi doono Jabuuti iyo qaybaha kale ee deegaanada ballaadhan ama dalalka kale ee beeshani deegaamada ballaadhan ay ku leedahay ama ay ku dhaqan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.